Waxaa lagu leeyahay waa lasii durdurkaahoo ayaanta waa lasii durdurkaaho, dadki waa la galay moogta caqiidada been abuur ila isaga daba tegi. Makaan horta waa laga baxay, waa la inkiray, alxamdulilah. Makaan ma qabno, jihana ma qabno, ayadana taawiilna taawiil ma akrisanaha. Taawiil kitaabkii andhow marka waxaan ka sheegsheegaynaa dhahayeen waa ku qireen taawiil. Waxaan diidana waa midka faasidka, annagu ma annaga faasid rabno, yaa faasid wax badanaa laga soo tanasulay horta, aagag badanaa laga baxay. Jiha ma qabno waa kow, makaan ma qabno waa labo, taawiil waa qirnay waa saddex. Waxaa diidan taawiil oo waaya diidan jir maya midka faasidka anagu diidana taawiilka faasid. Annagu hadda ma rabno faasid, ma rabno faasid rabno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Wacyigali Dadkaaga, channelka u taagan horumarinta iyo fidinta caqiidada Islaamka, caqiidada saxda ah, caqiidati Ahlisunna Waljamaaca. Waxaan soo gudbinaynaa casharkii 12aad kitaabkeeni Alcaqiidatu Adaxaawiya oo noo akhrinayo Adoctor Asheikh Abubakar Xasan Maalin, xafidahullah waracaah. Fadlan ka faa'iideyso.
صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. ومن أحسن القول في أصحاب رسول الله صلى الله وسلم عليه وأزواجه الطاهرات من كل الدنس وذرياته المقدسين من كل رجس فقد برئ من النفاق. وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر، لا يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكرهم بسوء فهم على غير السبيل. ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام، ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. ومن أحسن qofkii wanaajiya alqowla hadalka qofkii wanaajiya fii asxaabi rasuulillaahi rasuulka Ilaahay asxaabtiisa asxaabtaa dhexdooda qofkii hadalka ku wanaajiya sala allahu wasalam caleyh, wa aswaajihi rasuulka aswaajtiisii xaasaskiisii qofkii hadalka ku wanaajiya, aswaajtaasoo addaahiraati nadiifka ahaayeen min kulli danasin wasakh kasta xaggeeda nadiifka ahaayeen hadalkiisa ku wanaajiya, wa duriyaatihi rasuulka caruurtiisii caruurtaa qofkii hadalka ku wanaajiya, duriyaadkaasoo almuqadasiina ee la dahiray min kulli rijsin qurun kasta laga dahiray qofkii intaas hadalkiisa ku wanaajiya, faqad xaqiiqe beri a qofkaas wuxuu ka beri noqday min annifaaq, munaafiqnimo qofkaas wuu ka beri noqday, way kala fog yihiin munaafiqnimo. Macnaha sheekha masaladan wuxuu ku radin raafidada iyo shiicada ayuu ku radinaa iyo wixii raacay oo xagga dalaalka iyo fitanta ku raacay. Maxaa yeelay iyagu asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood ayay macnaha waxay u sameeyeen hadalkii ku xumeeyeen, hadalkii ayay ku xumeeyeen. Oo shiicada oo kale hadda asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka doorteen uun Sayidina Cali, inta kalena waxay u muujiyeen buqdi iyo caraya nacayb ayay u muujiyeen. Welidaa heer ay gaareen Sayidina Cali jacaylkiisa ay ku xadgudbeen, aadaankii kusoo daran. Aniga dhegahaygaan ku maqlay isagoo aadaan kusoo diraayo Dubay masaajidaan ku tukaday, waa ku khaldan, waxaan jir masaajid fiican wey. Marka meel Alraas la yidhaaho Dubayda ka mida masaajidaan iska gala, waxaan isiri masaajidkan masaajid toosan weeye, masaajidka bal salaada inta laga adimahayo kusiisu midaa adin la istaagay ilaa waa masjid shiico, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuul markuu yidhi wa ashhadu anna Caliyan waliyullah, aadaanka da weligeyna ma arkin shiica adimiisa, maalintaas igu horeysa wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. War waxaan maayayeen waxaan jiri ninkan waa ku gafayey, bal sug salaadii la galay. Haddana Rukuucii Sayid Cali lagu rukuuca, Sayid Cali hadalkiisa lagu rukuuca. Salliga akrinaya, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa ashhadu anna caliyan waliyullah, rukuuci samic allahu sidoo kale. Haddana nin walbana hortiisa dhagaxa u yaalla, nin walba masjidka iridda markaad ka soo gelayso baakad weyn oo dhagxaana ayaa ku buuxa, baakadkaas dhagxaana ka buuxda kulli. Ninkii soo gelaya waa inuu hal xaba soo dafo oo iska soo qaato. Markaan nimankan dhagaxda la wada ordahay waa iskaga tegay masaajidka. Marka ayaga sayidina Caligaasay kala soo dhex baxeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale khulafada waxay u muujiyaan buqdi iyo nacayb ay u muujiyaan. Welidaa xilliga xajka la maraayo, marka dadka zaa'iriinta ah qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ziyaaranayaan, shiicada markay soo xajinayaan qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbay ka ziyaartaan. Markii wax yar dhinacan qabriga nabiga loo dhaafa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ziyaartaa sayidina Abubakar dariixiis. Sayidina Abubakar markay xujadii ziyaaranayaan iyo sayidina Cumar iyo saasay u fiirinayaan, askarta iska fiirinayaan, tuuh ay leeyihiin, waa ka gudbaayaan. Sayidina Abubakar qabrigiis marka la joogo tuuh ay leeyihiin, waa ka gudbaayaan. Xajuna soo doontay, xaju soo doontay, indhahayaan ku arkay iyagoo sidaas samaynaya. Qabriga dariixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaaranayaan, waa ka tegayaan. Sayidina Abubakar iyo sayidina Cumar markii la tegayo xujada aadayaan, tuuh xaggooda wax u tufaayaan, waa gudbaayaan, waa ka gudbaayaan. Yab niman ahay cajiib leh. Marka waxa weeye sheekhu wuxuu ku leeyahay qofkii hadalkiisa wanaajiya oo saxaabada nabiga aan waxba ka sheegin sala allahu wasalam caleyh, xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba aan ka sheegin, caruurtii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxba aan ka sheegin oo hadalkiisa u qurxiya ammaana, qofkaasi wuxuu ka beri noqday qurun kasta, munaafiqnimo kastana beriyuu ka yahay qofkaas. Wa culamaau salafi, salafka culimadoodii, salafkaasoo min asaabiqiina, culimadaas salafkoo min asaabiqiina kuwii hormaray ka mid ah, waman duul ka mida duulkaasoo bacdahum salafkaas gadaashooda ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum salafkaas gadaashooda ah. Meesha min asaalixiin u dhigi sharxa matnigiisa uu qorayo. Wa culamaau salafi, salafka culimadiisii, culamaau salafkaasoo min asaalixiina wataabiciina, saalixiintii iyo taabiciintii ka mid ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum salafka gadaashooda ahaaday oo min ahli alkhayri waalahari ah. Saas uu dhigay isaga sharx, laakiin mutuunta waxay qorayaan waman bacdahum min ataabiciin. Wa culamaau salafi, salafka culimadoodii, culamaau salafkaasoo min asaabiqiina kuwii hormaray ka mid ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum culamaau salaf gadaashooda ah oo min ataabiciina ah, kuwii raacay salafka. Oo maxay ku raaceen? Fi salaaxi, wanaagga iyo taqwada iyo alla kacabsiga ku raacay. Culimadaas salafka iyo taabiciintu ahlulkhayri wa ahlulkhayr wa waalahari wa ahlu lahari, xadiidka ahalkiisii waa dadkii ahlulkhayrka ahaa, waa dadkii axaadiista nabigeena soo guuriyey sala allahu wasalam caleyh oo na soo gaarsiiyey. Wa ahlulfiqhi, fiqhiga fahamka diinta la fahmay ahalkoodii. Wannadari wa ahlu nadari, fikirkii toosnaay, annadar saxiixa loola jeeda, fikirkii saxiixa ahay dadkii ahalka u ahaa. Laa yudkaruuna, culimadaas lama xusi karo ilaa biljamiili, wax wanaagsan in lagu xuso maahan. Haddaadba soo hadal qaado radia allaahu canhum, raxmatullaahi calayhim, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, erayadaas fiican ku xus. Haddaadba soo hadal ee no ha ka dhihin, waxaan ka sheegin salafkii saalixiinta ahaa oo wan wanaagsanaa. Waman dakarahum, culimada salafka iyo taabiciinta qofkii xusa bisuu'in, xumaato ku xusa, mantaasaa bimacna aljamaaca. Waman duul duulkaasoo dakarahum culimada salafka xusa bisuu'in, xumaato ku xusa, fahum duulkaasi calaa gayri sabiili, waddadii toosneed hayrkooday ahaadeen, waddadii toosneed hayrkii ayay ahaadeen dadkaas. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raxmatullaahi caleyh Abujacfar Altaxaawi, culimada salafka iyo taabiciinta qofkii xumaato ka sheega waddadii toosnaay ma hayo, waddadii toosnaay ma hayo. Walaa nufadilu, annagu ma fadilayno axadan, axad ma fadilayno, axadkaasoo min alawliyaa'i, owliyada ilaahay ka mid ah, Calaa axadin, axadna kama fadilayno, axadkaasoo min alambiyaai, ambiyada ka mid ah, calayhim asalaatu wasalaam. Masaladana sheekhu wuxuu ku radinaa karaamiyada qayb ka mid a. Karaamiyadu waxay dhaheen oo iyagu ay qabaan caqiidadooda, owliyadu waxay ka fadli badi karaan ambiyada Ilaahay, ambiyada waa ka fadli badi karaan, saasay karaamiyada iyagu qabaan. Maxaa yeelay iyagu waxay leeyihiin, waxay soo deliishanayaan xadiis oo ah dadka Ilaahay uu jeclaado, owliyada Ilaahay ah, lahum manaabiru min nuur, kuraas nuura ayaa loo dhigaa carshiga Ilaahay hoostiisa. Yaqbiduhum alambiyaa, ambiyada majeersata kuraastaas nuurka ah oo yidhaa cajaa'ibta, bal fiir meeshay ku fadhiyaan dhahaya, ambiyada majeersanaysa. Laakiin waxa weye xadiiskaas wuxuu caddaynaa fadiilada dadka owliyada Ilaahay ah, laakiin ma caddaynaayo in owliyada Ilahay ay ka fadli badan yihiin ambiyada, ma laga qaadanayo. Ee waxa weeye fadligooda iyo sharafkooda la muujinayo. Marka karaamiyadu sheekhu masaladan ku radin, karaamiyada qayb ka mid a ayaa qabta owliyadu waxay ka fadli badin karaan ambiyada, saasay qabaan, taasuu radin. Marka sheekhu wuxuu leeyahy annagu ma dhahayno sidaas, axad owliyada ka mid a axad ambiyada ka mid a kama fadilayno calayhim assalaam. Wanaquulu weliba waxaan leenahay nebiyu nabi, nabigaasoo waaxidun keligiisa ayaa afdalu nabigaasi min jamiici alawliyaai ka fadli badan, saasaan annagu qabna. Hal nabi oo keligiisa ayaa owliyadoo dhan ilaa qiyaami saaca waxa maraya oo dhalanaya iyo kuwii dhintay iyo kuwa hadda dhimanaya iyo kuwa nool, halkaas nabigaa ka fadli badan, saasaan leenahay caqiida ahaan. Wanuuminu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa maladii kii ayaan rumaynaynaa jaa'a huwa maagaasi yimid min karaamaatihim, owliyada karaamaadkooda ka yimid, oo wasaxa maagaasi ansaxay can istiqaati, dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka ansaxay iqaadka, oo min riwaayaatihim, dadkaas iqaadkaa riwaayooyinkoodii ah. Waxaan rumaysannahay owliyada karaamaadkooda wixii ka yimid oo ka ansaxay dad siqaadahoo lagu kalsoon, dad siqaadahoo lagu kalsoon yahay riwaayaad ay wariyeen oo yidhaaheen Sheekh hebel karaamadaasaan ka maqalnay, karaamadaasaan ka aragnay, oo dadkaa lagu kalsoon yahay ay ka soo guuriyeen, waan rumaynayna karaamadaas owliyada, ma inkirayno. Sababtaa waxaa weeye wax mutacaaraf ah oo mutawaatir ah oo qof inkiri kartaa aysan jirin owliyada Ilaahay. Horena waa loo arkay qadiiman wa xadiidan ilaa yowmina haada ay socotaa karaamadii owliyada. Maxaa yeelay nabiyullaahi Zakariya wuxuu soo barbaariyey Maryama bintu Cimraan ayuu soo barbaariyey. Marka meel yaroo qol ah, qolkaasuu ku xanaanayn jiray Maryama bintu Cimraan, qof kale uma geli jirin isaga maahan, isaga xanaanayn jiray. Wuxuu arkaa markuu magaalada aado soo laabto cunto aan beledkaba laga helin iyadoo qolkii loogu keenay Maryam bintu Cimraan, mana laga helo beledka magaalada. Markaasuu la yaaba, yaa Maryamu annee laki haada, Maryama meesha waxaan xaggee kaaga yimaadeen, cuntadan xaggee taa beledkaba lagama helay. Qaalat huwa min cindi illaah. Fiiri, hebel ayo kale ma dhahayso, qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu iiga yimid ilaah. Maryamana waxaa laysku waafaqsan yahay inaysan nabi ahayn, rasuulna aysan ahayn, weliyad ilaahayay ahayd, weliyad Ilaahay saalixada ayay ahayd. Qur'aankiyaa marka karaamada awliyada sheegay, qaalat huwa min cindi illah, xagga ilahay iiga timid jira. Marka binafsi alqur'aan ayaa wuxuu sheegi awliyada Ilaahay inay karaamo yeesheen. Axaadiista saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasoo kale karaamaad fara badan ayay iska lahayd. Waxaa ka mid ah karaamatu Dufayl, Dufayl ibnu Camrin Addawsi karaamadiisi ayaa ka mid ahayd. Dufayl ibnu Camrin markuu soo islaamay ayuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo haddii aan diintan islaamka qaato waxaan rabaa calaamo inaad Ilaahay iga bariso inuu iga muujiyo, calaamadaasoo dadku ay ku cibro qaataan oo ay arkaan inaan toosanahay. Allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahu calaamo u yeela yidhi Dufayl ibnu Camr nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fawaqaca nuurun calaa wejhi, wejigiisaa nuur uga ka soo dhacay, markaasuu bul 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 iska yidha. Kabacdi marka Dufayl waa soo laabtay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan nimanku u malaynayaan gaalada Wejigan maadaama nuurkan uga soo baxay, inay is yidhaahaan wejigii ayaa calaamad uga soo baxday maadaama diinteennii uu khilaafay. Marka waxaan rabaa nuurka inaad iiga beddesho jeedalka, jeedalka inuu usoo wareegaan rabaa, jeedalka aan sito nuurka. Isla markiiba jeedalkii ugu soo dhacay nuurka, jeedalkiisaasu ku socod jira asagoo nuurku wah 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 nuur u kale ayuu iman jiray. Tufayl ibnu Camrin Adduus. Sidaas oo kale Sayidina Abubakrin waxay axaadiistu qorayaan markii uu geeriyoonayey wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi xoolahaas Caaishuu la dardaarmay, xoolahaas labada gabdhood oo walaalaha ah iyo adiga ayaa iskale. Waxay tiri labada gabdhood oo walaalahay maxay yihiin? Asma bisaaba joogtee, gabar walaalaha kale ma joogtee, maxay tahay? Wuxuu yidhi uurka waxa ku jira waa gabar ee xoolaha wax ka siiya markay dhalato gabadhaas. Wa ficlan sidii noqotay, cunugii uur ku jiray waa dhashay, gabar u noqotay. Xoolihii waxaa laga siiyey wax mutawaatira wey oon la inkiri karin karaamaat alawliyaa. Waxaa sidaas oo kale dhacday Ayuub Asakhtiyaani, Imaamu Maalik sheekhiisii ahaa Ayuub Sakhtiyaani. Waxaa dhigaya kitaabkan la yidhaha Tadkirat alxufaad lidahabi. Ayuub Asakhtiyaani dad xujay ah ayaa la socday sheekh. Xujaydii way aamen, haraada qabta, way oomeen kulligood. Markay oomeen sheekhii u yimaadeen, sheekhii waan oomanahay, naftiyaa naga dhici rabta, ilaahay noo bari. Amad sheegaysaanu yidhi waxbaan samaynahay. Maayo, ku sheegi mayno. Dhulkuu sidaas marka u koobaabay oo fartiisa sidaa ugu koobaabay. Markaasuu yidhi inbac biidni illah, idanka ilahay ku furqo. Biyaa bulbulbulbul ka soo yidhi. Tadkiratu xufaadka dahabiga dhigay fi taariikhi fi tarjamati Ayuub Asakhtiyaani. Ayuub Sakhtiyaani meeshuu uga tarjamaynayo Imaam Maalik sheekhiisiyuu ahaa, Imaam Maalik sheekhiisi ayuu ahaa. Sidaas uga soo burqadeen biyo, waa iska cabeen dadka xujayda ah, dharkoodii ku mayrteen, waa la dhergey. Kabacdi markay baxayeen ayuu meeshiisaa u masax, haddana iska qallash, sideedii horey u noqotay. Wuxuu yidhi marka Ayuub Sakhtiyaani, qof i sheegi karta ma jirto yidhi. Maxaa dadka ahlullaahiga tawaaducay jecel yihiin iyo wanaagga in laga sheego ma raban, yaan laga sheegin ilaa aan ka dhintuu yidhi. Dadka dhan ay igu soo dhoobanayaan waxay leeyihiin weli ilaahay wey, weli ilaahay wey, weli ilaahay, meelaan maro ma helayo. Marka dadkaas inaan isaga dhex jiro ayaan rabaa lay fahmin yidhi, ilaahay uun i fahmo subxaana wa tacaala ma doonaayo yidhi. Markuu dhintay kabacdiyaa la sheegay karaamadan Ayuub Sakhtiyaani. Walidaa waxaa weeye waa wax mutawaatir ah karaamaadkaas. Marka awliyada waanu rumaynaynaa, wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa biashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda waanu rumaynaynaa, oo min khuruuji dajaali, been badanaha soo bixitaankiisii ah, dajaalkii beenta badnaa inuu soo baxayo dajaal, Masiixu Dajaal. Nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jira, waa shaydaan shar wada ah Masiixu Dajaalka. Nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jira inuu cawar ka yahay. Marka qiyaamuhu uu soo dhow yahay ayuu soo bixi, wuxuuna sheegan doonaa uluhiya inuu inna lillahi wa inna allahuma cafwa, allahuma gufraanaka wa cafwa, ilaahu naga cafwa. U fiirso, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, waxay yidhaaheen lama yukshafa can saaqin, meeshii ta'wiilka can shidatin Cabdullah bin Cabaas uu ku ta'wiilinayo. Waxay yidhahdeen meeshaan sifada maahaba, sifaadka ilahay ka mid maaha saaq, saaqan oo hadda ta'wiilka ninkan uu ku sheegay sifaadka ilaahay ka mid maahaba, waa iska can shidatin oo shida caadi uu reebi maahana, saaq oo sifaadka ilahay ka mid maaha maaha. Haye, see waayo marka midda sifada ilaahay kamida waxa weye waa midda Bukhaarigu can saaqihi ah oo damiir kale yakshifu can saaqihi midda ah oo Bukhaariga ku qoran, taasaa sifo ah. War maa layska raaco, xaq waa iska cad yahay. Sow qiyaamo keligiin adinkoo ah oo beejadiinii qaba oo kobala oo qabiil uusan jirin oo wax kale uusan oo taageerayaal uusan oo urur uusan jirin, soo ilahay soo hor istaagi mayso. Haye, bal ummadaas waxa laga dhacday yawma yukshafu can saaqin sifa maaha, saa lamiir ma wataa layidhi. Waxaa sifa ah xadiidka Bukhaari waa can saaqihi, taas Bukhaarigana ta'wiil kuma soo aroorin, tana looga fakanaa moogta ta'wiilka Cabdullah bin Cabaas ku soo aroor looga fakana.
Tana looga fakana. Marka midda lamiirka wadata oo yakshifu can saaqihi riwaayat lbukhaari, taasaa sifo ah, laakiin tan sifo ma ah, midaan sifo ma ah. Marka lamiirka oo Bukhaariga, lamiirka Bukhaarigan bal tix raacino, yakshifu can saaqihi lamiirka Bukhaarigu oo uu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani uu ka hadlay damiirkaas, wuxuu yidhi, wuxuu uga hadlay juska sideedaad lambarka 664, saaqihi damiirka ah, saaqihi damiirka ah, juska sideedaad safxa 664. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani: lafdatu saaqihi, saaqihi oo ha wadata oo damiir ah, hayru maxfuuda, riwaayo la xifdiyey oo lagu kalsoon yahay maahu yidhi. Damiirkuu diidan yahay oo ay leeyihin iyagu damiiran aan sifo ilahay ugu sugaynaa. Lafdatu saaqihi hayru maxfuuda, saaqihi oo ha wadata riwaayo la xifdiyey ma ah. Walmaxfuudu, kan la xifdiyey, lafdatu saaqin, Bukhaariga naftiisu yakshifu can saaqin ayaa sax ku uu leeyahay Ibn Xajar Casqalaani, limuwaafaqatiha lilaayati alqur'aaniya. Saas waxaan u leenahay, yidhi, aayadda qur-aanka iyo xadiiska si laysu waafajiyo. Iyaguna maxay ummaddii u sheegeen? Hal la iskhilaaf siiyo aayaddii iyo xadiiskii. Yakshifu can saaqihi lamiirkaasay akhriyeen oo waxay leeyihin midaan ninkan meeshan ku qoray uu awilo can shidatin uu ku awilo lamiir ma wato. Tan Bukhaarigay ay ku fakadeen, ay ku carareen. Tii Bukhaarigana maba jirto yakshifu can saaqihi, lamiirkaas maba jiro, xaafidkaa sheegay. Wuxuu xaafidku leeyahay si ay isku waafaqaan Bukhaariga xadiiska lafdigiisa iyo lafdul aaya, si ay isku waafaqaan yakshifu can saaqin wey, sida yowma yukshafu can saaqin aayaddu ay taas wuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani. Sumar wuxuu yidhi qaala alismaaciiliyu, Abubakr alismaaciiliya wuxuu yidhi: haadihi asaxu, riwaayadan oo ha'da laga reebo yakshifu can saaqin la yidhaha riwaayada Bukhaariga, taasaa sax uu yidhi, limuwaafaqatiha lafd alqur'aan. Maxay leedaha? Qur-aankii waafaqsan uu yidhi, qur-aankii ayadaa waafaqsan fi ljumla, jumla ahaan. Muxuu ku daray marka Abubakr Ismaaciili? Laa yudanu, yaan loo malaynin uu yidhi, yaan loo malayn marka saaqan la sheegayo ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, yaan loo malayn ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, Ilaahay xubno inuu leeyahay yaan loo malayn uu yidhi. Si kastoo Bukhaarigu uu saaq u sheego ama aayaddu ay saaq u sheegto, ha u malayn inuu yidhi shansho in laga wado, shanshadana jaarixada ah in laga wado ha u malaynin, lima fii dalika min mushaabahati almakhluuqiin. Haddaad tiraa shanshadan shansho xaqiiqaha laga wadaa, waxaa ka dhalanaysuu kuleeyahay Abubakar Ismaaciili in Ilaahay makhluuqaadkiisa uu shabaho ayaa ka dhalanaysa. Tacaala allahu can dalik, Ilahayna taa waa ka sara maray. Maxaa marka meesha ka caddaaday? Hadalka ay leeyihiin riwaayada Bukhaari ay ku fakanayaan, ku cararayaan oo damiirka horta maba jiro, damiir jira maaha. Abubakar Ismaaciil wuxuu leeyahay damiirku ma jiro, waxaa sax ah yakshifu can saaqin in lagu wariyo riwaayada Bukhaariga oo laga daayo. Iyagu marka siday wataan, haddii yakshifu can saaqin damiirka laga reebo, saaqu markaas waxay yidhaaheen sifo ilahay ma noqonayo, sifo ma noqonayo. Waa damiirka ay ku fakadeen. Damiirkaas horta waa la diiday, Ibn Xajar Casqalaani ayaa diiday, juska sideedaad ayuu ku diiday lambarka 664. Haddaad tiraa iyadoon damiir lahayn sideeday sifo noogu tahayna, sideeda ayay sifo noogu tahay haddaad tiraa, dee waa la awilay, sifo la awilay wa can shidatina ku awilay Cabdullah bin Cabbaas oo ka fakamaysa can shiddati. Oo haddii adiga zacmigaagaan ku raacno oo tiraa waa sifa saaq, waa la awilay, waad ku khasbanta inaad awilisho oo can shiddatin aad ku awisho. Soo ma aragti? Haddaad tiraa sifo ma ahan saaq, dee damiir ilaa ma jiro, aayadduna Ilaahay uma adiifin, nabiga xadiiskiisuna sala allahu wasalam aleyh ilahay uma adiifin, oo damiirkii waaba la radiyey, mama jiro. Saaqaa la faydaya, ayu saaq waa saaqay, saaqa la faydayo, ilaa Ilaahay saaqiisii lama dhihin mogta, Ilahay looma adiifin, ilaa riwaayadii idaafada keenaysa Ibnu Xajar uu radiyey. Saaqa la faydaa waa kee, ayu saaq? Welidaa intaas waxaa ziyaado ka ah Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa la yidhaha Alcawaasim wuxuu ku yidhi: lam yarid lafdu saaqin mudaafan ilayhi Lafdu saaq oo mudaaf ilayhi oo saaqihi ah ma soo aroorin, laa fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin saqiim. Xadiis caafimaad qaba mid jirkan kuma soo aroorin. Marka waxaa looga cararaya intaas ta'wiilka looga fakana, ta'wiilka ayaa looga cararay. Waxaa la yidhi meeshii aanu dhehaynay Taajudiin Subki uu dhahay afarta madhab kulligood ashaaciray ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkan Taajudiin uu ka soo naqliyey, Taajudiin waaba iska nin iska mutacasiba iska ahay, aabihiisna mutacasiba u ahay. Waxaa la yidhi afarta madhab waxaa jira rag waxay soo qaadeen Ibnu Cabdilbar oo waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a inuu macnaha ninkan hadalkiisa aysan waxba ka jirin. Ibnu Cabdilbar oo waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a ashcari ma ahayn. Muxuu u leeyahay Subki afarta madhab ashaaciri ahayn, ashcari ma ahayn. Waxaa la soo qaaday Ibnu Cabdilbar isagoo ashaaciradii wax ka sheegahay ayaa la soo qaaday. Waxaa kaloo la yidhi Abu Zayd Alkhayrawaani oo isaguna maalikiyada ka mid a, isaguna ma ahayn la yidhi ashaaciro ma ahayn. Nimankaas marka xaalkooda bal siduu ahaa Ibnu Cabdilbar sheekhan la yidhaaho iyo Abu Zayd Alkhayrawaani waxaa ka hadlay raggaas axwaashooda sharxu Saxiixi Muslim. Saxiixi Muslim sharaxa uu iska leeyahay Ubbi sheekhan la yidhaaho, sharxu Nawawi ma ah, sharxul Ubbi oo Saxiix Muslimka uu ku sharxay kitaabka la yidhaaho Mukamilu Ikmaali Ikmaal Ilmuclim ayaa la yidhaha, Mukamil Ikmaal Ikmaal Ilmuclim, juska labaad lambarka 242, juska labaad lambarka 242. Wuxuu yidhi macnaha waxaanu sheegaynaa raggan ay leeyihiin ashaaciraday wax ka sheegeen. Horta nin ashcari wax ka sheega waa nin qaba masalatuljiha, mahani nin toosan oo ashaacira wax ka sheegayo ma jiro oo madhab salafi saalix raacsan. Waa rajul matcuunun fiih oo la duray. Ibn Cabdilbar Saxiixu Muslimkaa sheegay inuu ahaa rijaasha uu ka mid ahaa jihada lagu duro. Kii ayaan hore ay soo qaateen saaxibulbayaanna waa tii Ibn Xajar aan ka soo guurinayn Haytami inuu ahaa nin shaaficiya oo caqiidadan waafaqay anugu waxaan ka ogahay uu yidhi saaxibulbayaan Cimraani. Kan isaguna wuxuu leeyahay Saxiix Muslimka sharxiisa maa nusiba min alqowli ila aljiha, waxa la sheegay oo jihada loo nisbeeyey culimmada oo ilaahay jihatu fawqu jiraa la yidhi laa yasixu, ma ansaxayo. Walam yaqac mana u dhicin hadalkaas jihada ah ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar. Ninkaasaa sheeguu le asagu ma ogtahay Ubbigan iyo Sunuusiga kulli waa maalikiyo, madhabtooda maalikiyey waxay caddaynayaan kulligood inay ahaayeen ashaaciro ilaa raggan jihada sheega maahan Ibni Cabdilbar. Ma dhicinuu yidhi lam yaqac ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar fi listidkaar, kitaabkiisa la yidhaha Istidkaar ayuu ku sheeguu yidhi ilahay inuu jihalayay. Walibni Abi Zaydin iyo Ibni Abi Zayd waa midka Khayrawaaniga ay ku sheegayeen fi risaala, kitaabkiisa risaaladaasna ku qirtay inuu ilahay jihalayahay. Ibni Cabdilbarna wuxuu ku qirtay inuu ilahay jihalayahay alistidkaar ayuu ku qiray. Ar nin madcuunoo jiha lagu duray maahan nin kale ashaacir wax ka sheega ha keenan ilaa rajul madcuunun biljiha. Kii hore ay sheegeen saaxiibubayaan ay sheegeenna shaaficiyada naftooda naqdis rijaashii shaafici asaga Cimraanigu waa shaafici, raggii culimmadii shaaficiyada oo sheekhan minhaajka sharxay uu ka mid yahay Ibn Xajar Haytami ayaa wuxuu ku radiyey kitaabkiisan la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya, safxada maalin dhaweyd waan halmaama aanan sheegin 174 halkaasuu ku sheegay ninkaas inuu caqiidadii shaaficiyadii iyo ashaaciradii uu ka baxay oo jiha uu qiray iska fogey 174 Fataawi Alxadiidiya. Ninkan ay sheegeen Ibn Cabdilbar isaguna ashaacirada wax ka sheegay, waa kana maalikiyadii iska fogeynaysa isagana iska riixay. Ninku hadduu duuflaalo waa la iska riix, nin la riixay oo maalikiyadii naftooda ay ka ashaahadanayso ay leen ashaacira wax ka sheegay, asagu waa maaliki, maalikiyadii iska fogeeye oo yidhaha naga mid maaha ninkan. So maxaa caqiidadii salafku khilaaf soo aragtay. Ninkan Saxiix Muslimka sharxay waa maaliki, istidkaaru ku qoray yidhi Ibn Cabdilbar. Abu Zayd Alkhayrawaanina Risaaladuu ku qoray inuu jiha ilaahay leeyahay, jiha ilaahay leeyahay, oo wuxuu yidhi wahuwa fawqa carshihi almajiidi bidaatihi. Waa Abi Zaydka sheegan ashaacir wax ka sheegay leeyahay. Nin ashaaciro wax ka sheega ha keenan ilaa rajul matcuunun biljiha, nin salafu saalix khilaafay oo jiha lagu duray maahan kala keenan. Waada weydan waagii hore waxay keeneen Cimraaniya keeneen, waa lasoo naqdiyey 174 safxada lagu naqdiyey oo shaaficiyada naftooda ay ka ashaadaan ay leeyihin naga daaya ninka hanagu soo riixinin ay leeyihin jihadu qab. Ibni Cabdilbar waa kana saxiixu Muslimka iska riixay, isna saxiixu Muslimka sharxiisa ninka iskale Hubi oo maalikiyada isaguna ku jira ayaa riixay oo yidhaha ragga jihada qabuu ku jira. Abu Zayd Alkhayrawaaniga ay sheegeen fawqa carshihi almajiidi bidaatihi kitaab risaalo ku qoray, saxiixu Muslimka dhigay sharxiisa. Haye, war nin culimmadii iyo raggii ku madhabka ay riixeen maahane car nin kale keena waa ashaaciro wax ka sheegay. Soo arag, kulli waxaa lasoo aruurinaya nimankii xoogaa jihada dhinacooda u bayray oo raggii ku madhabka xagga ay iska fogeynayaan. Weliba sharax saxiix Muslim markaasuu leeyahay wahuwa canhumaa muta'awal. Labadaa sheekh wuxuu leeyahay jalaaladooda iyo weyninkooda looma qaadan karo in la riixee, waa la awili buu leeyahay hadalkooda bidaati ay sheegaan inay si kale ula jeedaan aan ku awilaynaa iyadoo dhanniga loo wanaajinayo malada labada sheekh. Soo marka nin raggii maalikiyadii raggii madaahibtooda iska fogeeyeen ay yidhaaheen naga mid maahan raggii jihada qabay waay, waxaa lasoo qaadana kutubteeda leeyahay ashaacira wax ka sheegay. Soo waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxay yidhaaheen Abubakar Alismaaciili, waxay yidhaaheen la yidhi ninkan Subki qarnigii lixaad uu joogay markuu leeyahay almadaahib alarbac oo dhan waxay ahaayeen ashaaciro. Ahaw dadkii ka horreeyey, dadkii ka horreeyey ahaw 400 iyo 500 iyo 300 iyo ashaaciro ma jiri jirin miya? Ma waxa ashaacirada loo mooday Baajuuri iyo raggan miya uun ashaaciro ah iyo wixii 600 ka dambeeyey? Raggii hore ashaaciro maaha. Abubakar Ismaaciili yaa kamid ahaa, salafu saalix u ahaa, ashaaciro maaha. Horta waxaa cajiib leh xaggee loo kala wadaa salafu saalix iyo ashaaciro? Ashaacirada iyagaa salafu saalix ah, manhajkii salafka iyagaa raacay, iyagaa ka tarjumaya manhajkii salaf saalix. Abubakar Ismaaciiligan ay leeyihiin ashaacirada kamid ma ahayn, soo ma aragtid? Wuxuuba ku jiraa dabaqaadka ashaacirada kitaabka ka sheekeeyuu ku dhex jiraa taariikhdiisa. Waa ragga calanka u sida ashaacirada, horjoogayaalka waaweyn waa, soo ma aragtid? Aawo kitaabkii tabyiinka ahaa, ragga horjoogayaalka waaweyn ku jira kitaabkaasi buu ku jira, ragga looga tarjameeyey, ragga waaweyn horyaalada ashaacirada ku jira. Marka taariikhda in laga been sheego ma aha, waa jariimo weyn in taariikhda islaamka laga been sheego. Abubakar Ismaaciili fiiri wuxuu ka dhigay safxa 192 dabaqaadka ashaacira ku jira, 192 ayuu ka dhigay. Markaas waa lagu ashaaciro ma ahayn, Abubakar Ismaaciiliyaa kamid ahaa oo Bukhaariga maaragta istikhraaj ku sameeyey, ashaacirada ma ahayn. Waa kana wa minhum uu ku bilaabay Casaakir, wa minhum ashaacirada waxaa kamid ah Abubakar almacruuf bilismaaciili raximah llahu tacaala. Abubakar Ismaaciili ayaa kamid ahaa ashaacirada ayuu ku leeyahy. Tuwufiya sanata 371 371-dii geeriyooday xaafidkaas weyn Abubakar Ismaaciili ayuu leeyahy. Wuxuu leeyahay kutub badan oo axaadiisa masaaniidda waxbuu ka alifay, takhriij cala Albukhaari waa leeyahay, Bukhaariga xataa takhriij ku sameeyey Abubakar Ismaaciili, nin weyn oo xaafiduhu ahaa. Waxaa lagu leeyahay 600 bismiya ashaacira ah, raggii hore ashaacira maba ahayn, Abubakar Ismaaciili yaa kamid ah. Abubakar Ismaaciili 371-dii uu dhintay, wuxuuna ku jiraa dabaqaat ashaacira. Kitaabka dhanba waxaa loo alifay raggii qarniyadii hore ashaacirada u nisbo sheegan jiray oo xufaad alxadiis ahaa ayuu qoran. War waa jariima taariikhda in laga been sheego, waa dembi. Kala fiirso raggan meeshan ku qoran oo dhan 600 way ka horeeyaan kitaabkaas ku qoran oo dhan kulli waa raggii xufaad alxadiis ahaa oo fuqahadii ahaa oo mutakalimiintii ahaa oo kulliba qarnigii lixaad ka wada horreeyey. Soo ma aragtid? Marka waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ahaa nuqdooyinka cajiibka leh waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhi ashaacirada waxay qabaan caamaday dhahaan waa gaalo. Caamada waryaa arkay ashaaciro dhahaysa caamo waa gaalo? Bismillah, xaggee lagu arkay?
Ashaacira takfiir shaqaba kuma lahan. Ashaacira wax gaalaynaysa xaggee lagu arkay qadiiman wa xadiisan? Iyagaaba ummadda uga digay in la gaalaysiiyo oo la yidhahdo ummadda yaan la gaalaysiin. 24 saacan ka dignaa. Kii oo dabaqaadkii shaaficiyada, dabaqaad shaaficiyaha, kitaabkan 10 mujalad wey, waa kitaab muhim ah. Sheegi jariimadaas waa jiri jirtay raggii mubtadicadii hore. Mubtadicadii hore way sheegi jireen, maxaa yeele inay qadiim tahay waxa kutusinayo sheekhan oo qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad u dhexeeyey waa sheegi rag sidaa ka sheegay ashaacirada ku cambaareeyey. Marka kutubtii xashawiyada iyo inta lasoo daalacdo wixii ay ashaacirada ku caayeen aa mimbarka laga sheega. Sidoo kale waa qadiim, aflagaadadaas aflagaado qadiima wey. Ashaaciradu waxay qabaan cawaamta waa gaal. Waxay kala yidhaaheen waxyaalaha cajiib kale mid ahaa, ashaaciradu waxay qabaan qur'aanka waxa meesha ku qoran qur'aan maba ahay qaban. Qur'aan maaha. Wuxuu yidhi Subki, waa juska saddexaad, lambarka 417. Wa amaa maa qaaluu, waxay yidhaaheen, ina madhabahu Abulxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn, qur-aanku labada daf oo musxafka maba ku dhex jiro, lagu magacaabo qur'aan hadalkaas yidhaaheen. Walayse alqur'aanu fi lmusxafi, musxafkana qur'aan kuma yaal waxa ay dhaheen. Fa haada aydan tashniicun fadiic, waa foolxumo, hadal foolxun oo aad u liita wey Subki. Wa talbiisun cala alcawaam, cawaamtoo la qasaayo wey yidhi, caqiidadooda laga qasaayo, jahwareerin waayo cawaamta la jahwareerinayo wey. Waa wax hore mubtadaca hore ay ashaacirada ku eeday jireen halkaas laga soo daalacday, laakiin walilahi alxamdu culamada mu'arikiinta radiyeen, annaga raddi nooma baahno taas radiye. Waxaa la yidhi wa amaa maa qaaluu, waa isla juska saddexaad safxa 418. Wa amaa maa qaaluu, waxay yidhaaheen ina alashcariya yaquulu, wuxuu leeyahay bitakfiiri alcawaami, Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa caamadu waa gaalo waxay dhaheen, fa huwa aydan kadib, waa been, wazuurun, waa been abuurad. Wa qasdu man yatacanatu bidalik, qofka arrinkaas ku madax adkaynaya qasadkiisu wuxuu yahay taxriishu ljahala, dadka jaahiliinta inuu ummadda ku daro, oo jaahilka inta lasoo ordo yidhaa ashaacir waana gaalaysida, waana gaalaysida, gaalnimay qabaan inuu yidhahu rabaa. Waa jaahil taariikha soo ma muraasay moog taariikhda ma dhex gelayo, saasuu rabaa. Waladiina kuwii sha'nigoodii way laa taxsiila lahum caleyh, waxba cilmiga aan ka xasilin, ka caadati man laa taxsiila lahu fii taqawulihi bimaa laa asla lahu, qofkaan cilmiga taariikhda aan xasilin wuxuu caado u leeyahay waxaan asalahayn inuu ku hadlo, oo ah ashaacira qabta caamadu inay gaalata. Wa hada aydan hadalkan min talbiisaati alkaraamiyati cala alcawaami, bidcadii karaamiye la dhihi jiray aa caamada ku qasi jireen, waxaas karaamiyadii hore aa caamada ku qasi jireen oo ku eeday jiray ashaacira tiri caamadu waa gaalo dhihi jireen. Waman laa taxsiila lahu, waxaas kutubtii ahlulbidac ayaa lasoo daalacana ashaacirada wixii laga sheegay waa kana, laakiin walilahi alxamdu kutubtii tawaariikhda qoran oo mar walbaba ka jawaabaysa, mar walbaba iyagaa u taagan oo ka jawaabaysa. Wax wakti laysaga lumiyo shubha xoog badana xataa laga jawaabaa. Shubhadu markay xoog badan tahay oo laisleeyahay dadka ay khalkhal ku rida ayaa laga jawaabaa. Shubahda ay sheegayaan xataa wax jawaab mudan xataa ma aha, maxaa yeele bimujaradi tasawurihaa tafham annahaa saaqida walaa qiimata laha walaa wasn. Markaad tasawurto caqligaaga keliya aad ku tasawurto adoon kitaab fiirin eed ogaana wax beenaynaysa waxaas, adoon taftiish samayn xataa kutub aadan u fatashay. Casharka nagala goynayo taa iska qoran. Fiiri sheekhan wuxuu ku yidhi taqadasa can kulli suu'in, taqadasa can kulli suu'in waxaynin watanazaha can kulli caybin washaynin, laa yus'alu, ilaahay lama su'aalo camaa shay, shaygaasoo yafcalu uu samaynaayo, wahum iyagaa yus'aluuna, iyagaa la su'aalaa. Wa fii ducaai alaxyaai, wanaquulu waxaan leenahay fii ducaai alaxyaai, dadka nool ducadooda waxaa ku sugan, wa sadaqaatihim, dadka nool sadaqooyinkooda waxaa ku sugan, manfacatun manfaca ku sugan lilamwaat, kuwii dhintay ay anfacayaan. Waxaan aaminsanuu ku leeyahay sheekha oo caqiidadeenna ka mid ah, dadka dhintay kuwa nool hadday u duceeyaan waa anface, saasaan aaminsana. Qof saaxiibkaaha dhintay, waalidkaaha dhintay, waa u duceysa, allahuma akfir lahu warxamhu, allaahuma qihi min cadaabi alqabri wabcathu aaminan min cadaabi, ducad u daldas waa anfice uu kuleeyahy salaf saalix.
Sadaqaad u bixisay ruux saaxiibkaa u geeriyooday ama waalidkaa ama sheekhaagii ama mucallimkaagii waa geeriyo, sadaqaad u bixisay, waa anfici u kuleeyahay sheekha, waa anfici. Waa ijmaac taas, ijmaac wey oo muslimiinta oo dhan way ku ijmaaceen meydka in macnaha uu anfacayo, sadaqaadku ay anfacayo oo ducadu ay anfacayso. Waa ijmaac min jamiici almuslimiin, muslimiinta o dhan ayaa taa ku ijmaacay. Muctazila diidan bis. Muctazila waxay kuleeyihiin meyd haddaad u duceydo ama sadaqa aad u bixido waxay ku tarayso male, waxay ku tarayso male. Sababta iyagu waxay qabsanayaan shubha ah ana alqadaa'a laa yatabadel, xukunka ilahay isbedeli maayo kuleeyihin. Qofka haddii qabriga lagu cadaabo waa la xukmiyey, ducadaada ma qadihii xukunka ilahay bedeli kartaa sadaqada? Saasay kuleeyihin. Waxay kuleeyihin kullu nafsin marhuunatun bima kasabat, naf kasta waxay u xabisan tahay waxay shaqaysatay. Soma aragtid? Walmar'u majziyun bicamalihi, walmar'u majziyun bicamalihi, qofka waxaa laga abaalmariyaa camalfalkiisa, camalfalkiisa laga abaalmariyaa, laa bicamali gayrihi, gayrkiisa camalkiisa qofka laga abaalmariyo. Oo waxay kuleeyihin ducadu waa camalulgayr, sadaqada waa camalulgayr, qofkan wuxuu camal falay bis ayaa anfacayo, laakiin ducadan asagu ma uusan samayn, qof kalaa sameeyey, sadaqadan qof kalaa sameeyey, asagu ma uusan samayn, waxba ku tari mayso. Muctazilo saasay kuleeyihin, muctazilo sidaasay kuleeyihin. Marka maadaama sadaqaadkii salafu saalix ay isku waafaqsan yihiin ilaa muctazilo maahane, sadaqada qofka waktiguu doono ayuu la bixi karaa, laa taxjiira calaa tasarufihi, qofka tasarufkiisa lagu xajiri karo, maxaa yeele sharcigu wakti uma xadeyn sadaqo. Waxyaalaha dadka ay ku labsigeliyaan ku talwiisiyaan cawaamta waxaa ka mid ah, waxay kuleeyihin sadaqada maxaa sanadkiiba mar looga dhigay? War yaa ku yidhi sanadkiiba mar maahan, inta awqaadda kale lama bixi karo? Yaa ku yidhi? Qofka aan xilliguu doono ayuu sadaqada la bixi karaa, maxaa yeele qofka milkiyadiisa laguma shiri karo, milkiyadiisa qofka laguma shiri, qofka arrimihiisa asagaa kala tartiibsan kara, asagaa qorshihiisa kala dejisan kara, isuu rabu samay. Mana aaminsana dadka muslimiinta ah macnaa sanadkan markay sadaqada samaynahayaan bishaan maahana bil kale laydinka aqbali maayo, qof aaminsan oo muslima ma jiro. Ee waxay dadka ku talbiis geliyaan, waxay aaminsan yihiin bishaan maahana bilaha kale inaan la aqbalin sadaqada, bishii meydku ku dhintay maahane bilaha kale lama aqbalayo, saasay aaminsan yihiin, cawaamta ku lafsi gelinayo. Yaa qaba waxaasoo muslim ma jira? Waa un sadan libaabi sadaqaad ay ula jeedaan, albaabka sadaqada la rabaa in la xiro, albaabka sadaqa, laakiin shaatiyaa loo soo gashay, albaabka sadaqada ayaa la rabaa in la xiro. Maxaa yeele qofka haddii sanadkiiba mar hadduusan sadaqa uusan dhigaynin, goormuu dhigaa? Bil kasta ma rabtaa marka, bil kasta, bil kasta inaysan samaynaynin, mise maalin kasta aduu wakti yaal marka, mise maalin kastaad rabtaa mise bil kasta? Wa fii ducaai laxyaai wa sadaqaati manfacatun ku sugan lilamwaat. Wallahu tacaala ilahi yastajiibu dacawaat, ducooyinka ilahay waa ajiibaa, wayaqdir xaajaat, xaajaadka ilahay waa gudaa, wayamliku kula shay, shay kasta asagaa ilaahay milkiya, walaa yamliku ilaahay shayun, shay asaga ma milkiyo, ilaahay asaga lama milkiyo, ilaahay asaga lama milkiyo, laakiin isagu wax walba isagaa ilaahay milkiya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cajiibka leh waxaan rabay inaan waxay ku baraarujiyo kitaabulcarshi ayaan dhoodna waa sheegnay, kitaabulcarshi ay soo qaad qaataan mar walbaba, ayaan dhood waa sheegnay. Horta waa ka hadalnay ninka mualifka inuu kadaab yahay oon la xujaysan karin. Waxaa kaloo cajiiba kitaabkaas horta xiliyadan dambaa la daabacay, maktabadda waxaa daabacday la yidhaha Maktabat Almucalla oo Kuwait ku taal, Maktabat Almucalla Alkuwait ayaa horta kitaabkaas daabacday, kitaab alcarsh, safxada 50aad, lambarkiisa 50aad kitaabkaas waxaa ku yaala, wuxuu leeyahay waxaa taxqiiq ku sameeyey, taxqiiqu wataa, sharax yaroo taxqiiq yar wataa, waxaa taxqiijiyey Maxamed bin Xamdi nin la yidhaah ayaa taxqiiq ku sameeyey kitaab alcarsh, safxa 50 u fiirso, kitaabka ummadda xujo looga dhigaayo lambarkiisa waxaa ku yaalla, u fiirso safxa 50 waxaa ku yaalla in Allaha tacaala qad akhbaranaa, Ilaahay wuxuu nooga warramay annahu saara min alardi, dhulka inuu ka ahaaday, dhulka inuu markii hore ka ahaaday, ila samaai, samadana uu ahaaday, dhulkuu ka tegey samaduu aaday, wa min asamaai, samadu haddana ka ahaaduu ka tegey, xaggee aaday? Ila alcarshi. Hadda markaasna muxuu sameeyey? Fastawaa cala alcarshi, markaasuu carshiga ka sara maray. Marka jaranjaradaasuu kitaabulcarshigu dhigaa inuu ilahay soo maray, carshiga bidaatigu ku jooga. Intaas waa laga qaraa, ummadda loo sheegi maayo, waa ka qaraayaan safxadaas, ummaddu ma sheegaan. Safxa 50 oo qora waa taxqiiqa Maxamed bin Xamdi a taxqiijiyey, Maktabat Lmucalla Alkuweyda soo saartay kitaab alcarshi. In Allaha tacaala qad akhbaranaa anahu saara min alardi, dhulkuu ilaahay ka ahaaday, xaguuna aaday? Ila asamaa, wa min asamaai ila alcarshi, samadu haddana ka tegayo carshigu haddana aaday, fastawaa cala alcarshi, markaasu haddana carshigii uu ka kor noqday. Marka xaguu ilahay taas noogu sheegay? In Allah qad akhbaranaa wa kitaab alcarshi, xaguu ilahay noogu sheegay? Oo ardooda ka tegey, ardooda buu ka tegey ilahay. Inaa lillahi wa inna ilayhi. Waa unkaas kitaabka idaacadaha laga akraayo ummadda looga dhigay kitaab alcarshi. Wayamliku, ilaahay wuxuu milkiyaa kula shay, shay kastuu milkiyaa. Walaa yamlik. Waxaan safxada u sheegayna waa inaan la inkirin lambarkii waxaan u sheegayna oo la dhin wadaadku kitaabkii been iska sheego, kitaab alcarshi iska yidhi un. Nin walba inuu xaqaa'iqa taabtaan rabaa anugu. Qofkii rabaana ha hanuuno, qofkii rabaana ha baadiyo, shaqay saarantaas male, ilahay u taalla hawshaas. Laakiin waa inaan xaqaa'iqa caddeey aniga lagu leeyahy, xaqaa'iqa jira waa inaan caddeeyo. Qofkii hadhuu naar gelaayo mushabiha ku biiraayo, asagoo xaqii loo caddeeyey ha ku biiro mushabiho. Qofkii dariiqa Ahlusunna Waljamaaca raacayana waa cadiyahay ha raaco asagoo xaqii loo caddeeyey. Walaa ghinan, deeqtoon, can illaahi, ilaahay xaggiisa ma ahanin tacaala kuraaye, darfata cayni, ilbilicsi, ilmilicsi ilahay lagama maarmi karo. Walaa ghina, deeqtoonid, can illahi, ilahay xaggiisa ma ahanin tacaala kuraaye, ilahay lagama deeqtoomi karo. Darfata caynin, ilmilicsi lagama deeqtoomi karo ilahay. Ilmilicsi qof ilaahay ka maarmi karo dhihi kara daqiiqad anaa ishay kara, anoo ilaahay ka madax banaan ayaan hal daqiiqa ishay karaa, ma jirto. Waman istaqnaa can illaahi, waman zacama, qofkii sheegta annahu istaqnaa can illaahi, ilaahay inuu ka deeqtoomay, darfata caynin, ilmilicsi inuu ilaahay ka deeqtoomay qofkii sheegta, faqad kafara, waa gaaloobay. Wa saara min ahlilxayni, halaagga ahalkeedii ayuuna ka mid ahaaday. Waa halaagsamay, waa halaagsamay, ahlulhalaaguu ka mid noqday. Qofku marba hadduu yidhaaho oo isagu sheeganaayo anigu ilaahay waa ka maarmaa subxaanahu watacaala, ilmilicsi kale, bal wax kale iskara, hal maalin ma uusan dhihin, wuxuu yidhi ilmilicsiyaan ilahay ka maarmi karaa, waa gaaloobay, gaalow. Maxaa yeele taasi waxay ka hor imaanaya yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow ilahay waa u baahantihin, asna muxuu leeyahay? Ilahay uma baahni, waa gaal, aayadu beeniyey. Marka
Waxay ku quraan ma waxay aaminsan yihiin makhluuq, qur-aanka ilahay, kalaamka ilahay inuu makhluuq yahay ayay aaminsan yihiin. Waa wax waxaasoo dhan ay curiyeen mubtadicadii hore, oo hadda la curinayo mubtadicadii hore ku daydeen, raadkeedii raaceen. Mubtadicadii hore oo madhabkii Ahlusunna waljamaca khilaaftay ayaa waxyaalaha eedayn jiray oo eedaas weli jiray, ku horay ku raaceen. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxay kuleeyihiin waxyaalahay sheegaan waxaa ka mid a, waxay qabaan ashaaciradu caamadu inay gaalo yihiin kulligood, waa gaalo, takfiir alcawaam kan sukii u socda. Marka waxaad ogaanaysaan waxaan qoladii karaamiye iyo raafido iyo shiica iyo ayaa dadka ahlu sunnaha weligood intaas ka sheegi jirta. Marka ahlulbidac waa isku madhab mar walba moogtahay, oo waxay cido iyo cadowtinimo u qabaan dadka ahlu sunnada ah. Waxa ay tusaa marka waxaan inay yihiin wax qadiima, weligood dadka sunniyiinta laga sheegi jiray oo lagu cadaysan jiray oo been abuurad ay tahay. Ay kuleeyihiin waxau yidhi wa ama maa xukiya canhu wa can asxaabihi, Abulxasan iyo asxaabtiisa wixii laga sheegay, annahum yaquuluuna inay leeyihiin ina Muxamadan sala allahu wasalam calayhi laysa binabiyin fii qabri.
Waxaas ay ka sheegeen mubtadicadu Abulxasan iyo asxaabtiisa ashaacirada ah oo inuusan nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh uusan nabi ahayn, qabrigiisa intuu ku jiro nabiba ma aha ay dheheen ashaaciro, waa inkireen, nabi ma aha, laguma tilmaami karo intuu qabriga joogo. Waxaasay yidhaaheen walaa rasuulun bacda mowti, hadduu geeriyoodana xataa rasuul ma aha, nabina ma aha, saas ashaacirada qabanaya. Waa wax mubtadica hore ay curiyeen kutubta taariikh 700 oo sano ka hor la qoray kitaabkan haddaan akrinay. Karaamiyadii iyo raafidadii shiicada saas ku eedeyn jireen ahlu sunnaha, kuwa hadda masaajida laga akrinay oo masjid lala soo istaaga hadalkii karaamiyada iyo raafidada ay ku hadli jireen. Waa kan aniga miyaa qoray kitaabka 700 oo sano ka hor ayaa waxaan ay mubtadicadu faafi jireen. Hadda lasoo cusboonaysay wax cusub looga dhigaa dadka shabaabka dhalinyarada. Ufiirso, fabuhtaanun waa nabyo cadiiman weyn, wakadibun maxdun waa been badaxla. Lam yandiq kuma dhawaaqin minhum ashaacirada axadun, hal qof ashaacirada kamida waxaa jir ma jiro. Walaa sumica fii majlisi munaadaratin dalika canhum, majlis xataa munaadaraha oo ashaaciradu ay mubtadicada kula doodayeen lagama maqlin mid ayaga ka mid a. Walaa wujida dalika fii kitaabin lahum, kitaab ayaga u sugnaaday lagama helin, lagama helin kitaab kitaabo qoraayo ma jiro. Waa tanaas kulli caqaa'idii sabcada wayda qoran tahay. Hay yaa arkay waxaas oo maqlay? Weli waxaan maqlnay ma kitaab aan ku aragnay. Wa kayfa yasixu dalika, see hadalkaas u ansaxaa ashaaciro inay qabaan nabiga calayhi salatu wasalaam bacda mowti nabi maaha rasuulna maaha, see u ansixi? Wa cindahum agtooda ashaacirada Muxamedin sala allahu wasalam caleyh xayun fii qabri, waxayba qabaan ashaaciradu nabigu inuu nool yahayba oo qabrigiisa uu ku nool yahay sala allahu wasalam caleyh. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Markii shuhadada ilahay uu ka hadlayo, ha u malaynayn dadka shuhadada inay geeriyoodeen, way nool yihiin ayaa ilahay yidhi. Fa akhbara subxaanahu, ilahay wuxuu ka warramay biana shuhadaa axyaa cinda rabbihim, shuhadadu inay nool yihiin rabbigood agtooda ay ku nool yihiin. Walambiyaau awlaa bidalik, ambiyada uga habboon, Nabi Maxameda uga habboontaha sala allahu wasalam caleyh. Soma aragtid? Litaqaasuri rutbati shahiid can darajati nubuwa, maxaa yeele shahiidka darajadiisa waxay ka gaaban tahay darajada nabinimada, way ka gaaban tahay. Soma aragtid? Walaqad waradat alakhbaar asaxiixa, akhbaar saxiixaha ku soo aroortay, walaaahaar almarwiya bima tadullu shahaadatu calaa hadihi aljumla. Jumladan hadda aan sheegay oo nabigu inuu qabrigiisa ku nool yahay sala allahu wasalam caleyh, axaadiis fara badan ayaa sheegaysa. Weliba masaladan ashaacirada raggooda waaweyn, Imaamu Albayhaqi kitaab wa ka alif Xayaat Alambiyaa fii qubuurihim, kitaab la yidhaha, kitaabna ka qoray sheekha muxadiska ah. Umar marka waa wixii mubtadacadii hore ay curin jireen oo weligood ahlu sunna ay ku cadaysan jireen oo hadda la sheegaa fiir wax cusub madda laga dhigo. Waa 700 sano ka hor qoran kitaabkan karaamiye iyo ay ku sheegi jireen. Wuxuu kitaabkan aad u soo qaatay xadiis alisraa, xadiiskii dherginta oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii ka horreysay uu la kulmay oo ay la hadleen. Faidan Muusa calayhi salaam faqaala marxaban bika min akhin wa marxaban bika min rasuul, nabiyullahi Muuse inuu yidhi. Oo qof hadli karo nudqina wuxuu ka suurtagelyahay qof nool, qof nool ayuu ka suurtagelaya. Weliba waad ogsoontihiin nabiyullahi Muuse abaalka weyn oo inoo qabtay, waad ogsoontihiin salaadihii iyagoo 50 salaadood nabigeena loo soo dhiibay sala allahu wasalam calayhi, waa ku yidhi irjic ilaa rabbika fasali takfiif, awad rabbigaa dib ugu laabo takfiif weydii. Maskaxdaas iyo fikirkaas dheer ma ka suurtagelaysaa qof qabrigiisa meydku ah oo waxba kala ogeyn? Muxadisiintu kutubay ka alifeen masalada, waxba hadda ku dheeraan maayo. Waxay yidhaaheen wa ama maa qaaluu, waxay yidhaaheen ina madhabahu Abulxasan madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayni walaysa alqur'aanu fi lmusxafi cinda, musxafka qur'aan kuma yaalba. Saas aaminsan saar hadda sheegahay maandhow kala sheeg. Waa wixii karaamiyadii hore ay sheegi jireen ashaacirada ku jira ahlu sunnada, hadda wax cusub looga dhigaa ummadda. Fa hada aydan tasmiicun fadiic, foolxumayn aad u foolxun, wa talbiisun cala alcawaam, cawaamtaa la qasaa. Ina alashcariya wa kula muslimin, Abulxasan Alashcariy muslim kasta gayri mubtadicin, bidci maahane. Yaquuluuna waxay leeyihiin ina alqur'aana kalaam ullah wa huwa cala alxaqiiqati maktuubun fi lmasaaxifi, musxafyaalka lagu qoray, laa cala almajaazi, majaaz ma ah. Waman qaala qofkii yidhaha ina alqur'aana laysa fi lmasaaxif cala hada alidlaaq fahuwa mukhdi, waa gifsin.
Kutubta ashaaciradaas yaan dhahay waa mukhti. Bal ilqur'aanu maktuubun fi lmusxafi cala alxaqiiqa, xaqiiquu musxafka ugu qoran yahay. Waalqur'aanu kalaamullah wahuwa qadiimun gayru makhluuq. Kutubta ashaacirada kulli sidan ay leeyihin. Wa ama maa qaaluu, waxay yidhahdeen in alashcariya yaquulu bitakfiir alcawaam. Mufasal kaas waa sheegnay, taa waa sheegnay, iyadan waa laga jawaab. Fahuwa aydan kadibun wazuur, waa been abuur, been abuurad. Waqasdu man yatacanatu bidalika taxriif iljahala, jaahiliintu rabaa inuu dadka ku heshiisiiyo oo jaahilku intuu lasoo boodo uu yidhi ashaacira qabta, ashaacira qabta, caamadu waana gaalaysiiyeen ashaaciradii, sidaasuu rabaa yidhi jaahilku inuu uga faa'iidaysto fursad. Waladiina laa taxsiila lahum cinda kacaadati man laa taxsiila lahu fii taqawulihi bima laa asla lahu. Wa hada aydan min talbiisaati alkaraamiya cala alcawaam. Karaamiyadaa qasi jiray yidhi, masaladaas sheegi jireen bidcadii hore karaamiyada aa qasi jireen, hadda lasoo cusboonaysiiyey. Waman laa taxsiila lahu fainahum yaquuluuna aliimaan huwa aliqraar. Wahaakada waxaas ahlulbidaca iyo karaamiyada ay wadi jireen ayaa hadda waxaa looga dhigay ummaddii wax cusub. Waa nab abuura, been abuura qadiima, wa iftiraa qadiima, ahlulbidac way iska lahayeen. Marka aadan u jecel lahay in macnaha hadda ahlulbidaca aqwaashii lagu yiqiinay karaamiye iyo in masaajidda lala soo istaago, maxaa lagaa kusii fadeexoobay oo inay isku dariiq yihiin oo meesha ka caddaanayso. Karaamiye aqwaashoodii dacnigoodii Ahlu Sunna ay ku dacnin jireen hadday soo qaataan, waxay ku shaambadoobayaan waddadii ahlulbidac inay ku taagan yihiin, ay ku shaambadoobayaan. Soo aragti? Maxaa yeele nin karaami ah, nin hadalkiisa soo qaatay mubtadica karaamiye ah oo ciddihii cadowtinimadii Ahlu Sunna u soo qaatay sheegayo, oo wuxuu isku shaambadeeyey isagii inuu waddadooda ku taagan yahay. Waxaalafuu min aladiina oo min aladiina kuwii ah khaalafuu sunnata waljamaaca, sunnada iyo jamaacada khilaafa, oo waxaalafuu la bahwadaag noqday addalaalata, ahla dalaalati, baadida ahalkeeda bahwadaag la noqday. Wax kasta oo ahlu dalaal bahwadaag la noqday ayaan beri ka noqonaynaa wuri sheekh. Wanahnu anagu buraa waa nahay kuwo beri ah minhum, ahlu dalaalkaasoo dhan oo lasoo sheegay ayaan beri kana xaggooda. Wahum ayaga ahlu dalaalka cindanaa agteena xaalay ahaadeen dullaalun kuwa lunsan wey, waardiyaa kuwa liliitay, kuwa lunsan oo liita wey. Wabilaahi ilaahay alcismatu qabsashada ay ahaatay, ilaahayaa mudan in la qabsado, watawfiiqu waafajintuna ilaahay ayay ahaatay subxaana watacaala. Bilowgiisii hore iyo dhammaadkiisiiba awood aan leenahay iyo cilmi iyo caqli aan leenahay kuma aanan dhammaystirin, laakiin ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa ayaa rabbi uu noogu dhamaystiray subxaanahu watacaala. Walilaahi alxamdu walminnatu calaa dalik. Ilaahay ayaana mahaddaa iskale oon uga mahad celinaynaa waafajinta uu ina waafajiyey iyo inuu noo suurto geliyey in aan kitaabkan bilaabano haddana aan dhamaysano. Intaas kabacdi waxaa weye kitaabkan waad arkayseen, waa kitaab qayim ah oo aad u qiimo badan, caqiidatu taxaawiya. Waxaan hore u soo qaadanay maqaaladii uu yidhi imaamkii Taajudiin Asubki oo yidhi afarta madhab waxay raalli uga noqdeen caqiide inay ka dhigtaan caqiidatu taxaawiya. Afarta madhab raalli uga noqdeen. Weliba kitaabkan hadda aan akrinayay oo Dabaqaat Shaaficiya, Dabaqaat Shaaficiya, horta waxaa aad aan u jeclaan lahaa waxaan sheego, waxaan ku dadaali jiray inaan juska iyo lambarka sheego. Hadda meeshan cibaaradan aan akrinayay waa iska halmaamay, si aad uga faa'iidaysataan qofkii hela kitaabkan ama mutaalaceeya si u ogaado waxyaalaha ay ka sheegeen ashaacirada inay qabaan oo been abuuradka ah ayuu kitaabkan kusoo guriyaa. Juska saddexaad 460 ayaan ka sheegay si kalsooni ay u noqoto 460. Waxaan kaloo sidaas oo kale shalay aan iska halmaamay inaan sheego Kowsari kitaabkii aan kasoo guurinayey oo nasabka Imaamu Shaafici uu ku sugaayey, karaamada Imaamu Shaaficina uu ku sugaayey oo iska lahaa, wuxuu ahaa Alasmaa wasifaat taxqiiq alkowsari, Alasmaa wasifaat taxqiiq alkowsari uu ku sameeyey. Laakiin raqamka waan idiin sheegay, kitaabkan halmaamay, kitaabka ayaan halmaamay. Sidaas oo kale hadda kahor waxaan sheegay mas'ale iyadana aanan raqamkeeda aanan sheegin. Waxaan sheegay alimaam ama xaafid Ibnu Kathiir, Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Kathiir, inuu ashaacirada ka mid ahaa.
Ashaacirada inuu ka mid ahaa oo ashcari u ahaa oo raggii madhab salaf qaatay. Ila ashaacirada aanu sheegayna waa madhab salafi saalix, madhab salafi saalix ashaaciro inuu ahaa ayaan sheegnay. Kitaabka waan sheegnay dhigahayey oo Addurar Alkaamina, waxaana iska lahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, laakiin nasiib darra waxaan iska halmaamay iyadana juskii iyo safxadii. Waa juska koowaad, safxada waa 58, halkaasuu ka dhigay Ibnu Xajar Alcasqalaani, sheekha Bukhaariga sharxay ayaa kitaabkaas iskale, Addurar Alkaamina. Isaga ayaa soo guuriyey Ibnu Kathiir inuu ashcari ahaa. Sababta adduunka dhan wax kasta ee culimada adduunka soo maray alaqlabiyat alcudma ashaaciri ahaayeen, muxadisiin ha noqdaan, mufasiriin ha noqdaan, fuqahaa ha noqdaan, mutakalimiin, kulli sidaas oo kale ashaaciri ahaayeen. Isaga naftiisa kitaabkaas ku qoranaya wuxuu soo naqlin Ibnu Xajar Alcasqalaani inay doodeen Ibnu Qayim wiil uu dhalay iyo Ibnu Kasiirku doodo ay dhex martay. Markaasuu yidhi, niyahow waxaad igula doodaysa ood igu caraysan tahay ma madhabka aan qaatay oo madhab salaf oo ashaacira miya, taasaad aad igu caraysan tahan umalayn. Markaas wiilku isaguna wuxuu ku yidhi, sheekhaagu maadaama Ibnu Taymiye uu yahay, Ibnu Kasiirow yaa kaa rumaysanaya ashcariyana, yaa kaa rumaysanaya yidhi, ummadda dhan ma kaa rumaysan haddaa tiri ashaaciraan ahay. Waxaa qorahaya Durar Alkaaminaha Ibnu Xajar Alcasqalaani, juska koowaad, safxada 58 ayuu ku qoray. Waxaan jeclahay xaqaa'iq inaan dadka u sheego wax la taaban karo, si qofkii baadiyoobayaana isagoo xaqii loo caddeeyey uu baadiyoobo, qofkii hanuunayana isagoo xaqii loo caddeeyey uu hanuuno. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxya man xaya can bayina. Qofkii halaagsamayana iyadoo bayina ahoo xuja ay taalla ha halaagsamo, kii waddada toosan ku noolaanayana isagoo xujadii loo caddeeyey ha noolaado. Maxaa yeeley waxa laga doonayo kulligood rususha loo soo dirsaday kulli waxay ahayd iblaaq iyo risaalada inay gutaan, laakiin dad inay ijbaariyaan ama hidaayada qalbiga ay ku khasbaan ma ahayn. Taas shu-uun ilahay u taalla wey, qofka in subxaanahu watacaala ilahay uu hanuuniyo ama uu lumiyo, shu-uun ilahay u taalla. Marka taas waa baraarujin safaxaad hadda ka hor aanan sheegin aan ku baraarujinayo. Kitaabkan marka waa kitaab qayima oo aad u qiimo badan, caqiida Taxaawiya. Waxayna hore aan usoo qaadanay madaahib alarbaca oo dhan inay ku raalli noqdeen inay caqiido kitaabkan uga dhigtaan. Wixii mabaaxis iyo buxuuf aan soo sheegnana oo ilaahay una waafajiyana kitaabkii horena waa ku soo qaadanay, kana waa ku sheegnay inta awooddeena ah. Qof walbow marka waxaan iskula dardaarmaynaa, waxaa tihiin niman shabaab ah oo dhalinyaro ah ayaa tihiin. Waxaadna og tihiin ama aad maqasheen ama indhihiina aad ku aragteen mawjado fara badan oo xagga caqiidada inay ka kacsan yihiin waddanka. Way aragteen ama dhegihiinaba aad ku maqasheen ama indhihiina aad ku aragteen mawjado iyo fitan inay kacsan yihiin. Amwaaj marka hadday kacdo iyo fitan, waxaa looga hortagaa atamasuk bima kaana calayhi salafu saalix, wixii ummaddii salafu saalix ay ku deganaayeen in la qabsado ayaa looga badbaadaa fitantaas iyo mawjadaha kacsan, taasun baa looga badbaadi karaa. Waxaa looga badbaadi karaa atamasuk bikitaabi illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu wasalam caleyh. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada, ayuu yihi nabigan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan weligiin aadnaan lumaynin ayaan idinkaga tegey, kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka ilahi iyo sunnadeeda ayaan idinkaga tegey yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas qofkii ku dhigta calaa fahmi salafi saalixna u qaadata loogama baqaayo insha allah inuu lumo oo u baadiyo. Dad shabaabaa tihiin, dhalinyaraa tihiin, ku dhega caqiidadan salafu saalix oo in badanna waan ku celcelin, ayadana ku dhinta, ku dhega, iyadana ha laydinku soo saaro aakhiro insha allahu tacala. Waxyaalahan magaalada la wado oo fitanta ah, runtii aniga hadda iyadoo da'dayduna aysan aada u weyneyn, weli sanooyinkan dambaa iigu horeysa qof dhahaya Ilaahaya subxaanahu watacaala daatadiisa muqadasada ah ay carshiga korkiisa joogtaa. Dadka aniga iga fac weyna weligeed mama maqal, iska dhaaf ah, weli maana maqal. Ummadda Soomaalida tashuushkaas iyo caqiidadaas foosha xun weligood ma aysan qabi jirin abadan, weligood ma aysan qabi jirin. Marka Waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo maa min yawmin ilaa wamaa bacdahu ashaddu minhu. Adduunyada maalin walba maalinta ka dambaysa way ka sii xumaan, shacabka hoos u soo dhici, diyaanada hoos u soo dhici, caqiidada hoos u soo dhici, wax walba ka fogaanshaha laga fogaanayo kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo salafu saalix hoosay u soo dhici. La yaab ma laha, aakhiru zamaan fitantiisa wey, fitantiisa wey, wax la arki jiray la maqli jiray ma ah, waa fitan haa'ila, acaadana allahu min dalik, ilahay naga badbaado. Waxaan la arki jirin oo cajiib ah, nin sheekha oo inta cilmigii xalqadiisii intaasoo sano la dhex fadhiyey laga tago oo la leeyahay khuraafiidkan wax ka soo barta, waxyaalaha taariikhda nagu cusubay ka mid la arkin, cajiib ah, weligood la arki jiray. Marka waxaad ku dheganaanaysaan caqiidada salafu saalix oo ah caqiidat alashaacira. Caqiidada salafu saalix markaan leenahay waxaa matela caqiidada salafu saalix waa ashaacirada maaturiidiyada bis, sida nusuus badan aan u soo guurinay, nusuus badan aan u soo guurinay oo culimada ay qabaan taas wey. Weligoodna waxa weye way jiri jireen oo wax lala yaabo ma aha asiraac bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka inay isgaraacaan oo iska hor yimaadaan waa wax taariikhda fac weyn kula wey, fac weyn wax kula wey asiraac bayna alxaqi waalbaatil. Fitantan iyo mid ka badanba way jiri jireen, amwaajtan hadda jirtay wax ka badan way jiri jireen. Marka nin walibow caqiidadaada ilaali, ka ilaali mawjadaha kacsan, mawjadaha iyo hirarka kacsan ka ilaali. Waxaad uga ilaalin kartaa dadka caqiidadoodu toosan tahay oo ku dhegan caqiidadii salafu saalix oo ah caqiidatu alashaacira walmaturiidiya, dadkaas inaad fahamkaaga iyo waxbarashadaada aad ku xirto, aad wax ka barato iyaga. Laakiin mar haddaad nin caqiidadiisu zayq ama qallooc uu uga jiro aada hoos fadhiisato, laabud waxa weeye addabcu yasriq min adabci, dabeecadu dabeecada kale way xataa waad aragta. Qofka haddaad laba maalmood la socoto halhayskiisiyaad xataa yeelanay, halhayskii uu ku hadli jiray ku hadal isdhihi maysid, laakiin adigoo kugu shaambadaysan yahaad arki xataa biniaadamku sida isku tallaala adigoo kugu shaambadaysan yahay. Markaas markii lagu xasuusiyo aad yaabi le war kelimaadkan goorman ku dhawaaq hebel ahaan jiray, adigaa isla yaaba. Waa biniaadam dabeecada insaankay ka mid tahay. Marka dadka ahlulaahiga ah oo wanaagsan oo caqiidadooda toosan tahay wax ka akhrista, wax ka akhrista. Markaan wax ka akhrista leeyahay dee waxay idiin sheegayaanoo xaqa raacaw. Kuwa hadalkaas magaalada ku safri doona oo Abuukar wuxuu yidhi aniga halay raaco, meeshuu dhihi lahay kitaabka Nabi Maxamed hala raaco. Xertii saasuu ugu khudbey jir, saasuu ugu khudbeeyey xertiisa, saas kuwa almufsidiin filbeleda saasay dhihi doonaan. Weligiinba iska dhaha oo wax lagu yaqaan shaniga mubtadicada, weligiin iska dhaha, laa nubaali bidalik, waxba aaba yeeli mayno. Annagu ikhlaaskeena Ilahay dartiisa inaan hadalkan ula jeedinay sida toosan ayaa daacad naga ah. Saad rabtaan u sarrifa, saad rabtaan u sarrifayo, xaashiye iyo sharax u yeela hadalka, xaashiye iyo sharax anigu aanan u yeelin, qasadkaygaan aan ahayn u yeel haddaad doontaan. Anigu waxaan leeyahay shabaabka aan kula dardaarmi caqiidada salafu saalix oo ay matalaan alashaacira walma'turiidiya eeda ku dhega kuna dhinta. Dadka caqiidadoodu toosan tahay oo zayga iyo qallooc caqiidadooda aysan ku jirinna dadkaas ka barta cilmiga iyaga ku xiraada ayaan leeyahay iyo fahamka idiin sheegaya. Ninkii si kale u sarrifaya asaga u taala oo xaashiye ku daraya. Abuukar wuxuu yidhi aniga haliigu xiraadi, meeshuu dhihi lahaa Ilahay halagu xiraadi, Ilahay nabiga halagu xiraadi meeshuu dhihi lahaa, wuxuu xertii kala dardaarmayay ummaddii uu fasaadinayo, wuxuu yidhi aniga halaygu xirnaadi. Waa hawl idin taalla way taas, idinku hor maaha hadalkaasi waxyaalo kale inaad tidhaahda idinku hor maaha, weligiin sarrifa. Marka taa un baan iskala dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Haddana waxaa soo dhow sidaad ogsoontihiin Ramadaanka ayaa soo dhow ama soo haya, wakti kululna waa lagu jiraa, iyadoo la afarsan yahay waxaan malaya dadka ay ka cadcaddahay. Hadda haddii la soomo xilligan oo kale inaan laisku imaan karin ayaad moodaa. Marka xoogaa waktigana wuu nooga dhiman yahay oo dhowr iyo toban maalmood ayaa hadda Ramadaanka ka dhiman. Bal waktigii maadaama ciriiri uu nagu yahay, runtii horta dersigan ma ahayn in caqiide lagu akriyo talagalkiisa. Macnaha meeshan hadda xalqadan bacda duhr ah, xalqadan bacda duhr ah uma nidaamsanayn duruus musalsal ah oo carabiyada ah Aa meeshan ka socday. Laakiin waxa keenay caqiidada in la akriyo waa mawjadaha kacay, fitanta xagga caqiidada ka kacay. Markaan arkay dadkii in macnaha caqiidadii looga cayaarayo oo waxaan jirin taariikhdii la masabidanayo oo taariikhdii laga been sheegaayo oo intaad aragteen oo qabaa'ixa culimadii lagu been abuuranayo, ashaacira saas, ashaacira saas, ashaacira saas. Qofku waa inuu u qiiroodo. Marka qofkii Ilaahay isagoo subxaanahu watacaala sifaadkiisa la taxriifinayo ama si khaldan loo tarjumayo aan kicin, waa qofaan iimaan lahayn, iimaan qofaan lahayn loo baahan yahay Ilahay in loo qiiroodo waa loo baahan yahay. Marka waxay ahayd duruus musalsala oo carabiyada ku saabsan, ma ahayn in maaragtahay hadda caqiido la akriyo ulajeedadu ma aysan ahayn. Laakiin waxa keenay waxa weeye waa mawjadahaas. Waxay ahayd 98-dii marka hadda darsigan ajrumiga meeshaan aan ku bilaabayna, 98-dii bishii 11aad 31-dii ay ahayd marka ajrumiga meeshaan ku bilaabayna. Mari waa 6 sano ku dhawaad soo mari darsigaasaa noo socday. Ulajeedadeena ma ahayn shuunta caqiidada inaan galno, laakiin arrimahana keenay. Laakiin hadda insha Allahu tacaala fii kulli caamin waxay noqonaya inaan daraasiyo caqiidada inta aan noolahay, in kaana fi lajali fusxa insha Allahu tacala, haddii ajashaydaba ay wax ka dhiman yihiin, maadaama arkay fitanta haa'ilada ah oo beledka ka kacsan inaan daraaseeyo. Sababtoo ah waxaan isleeyahay inkastoo Ilaahay awoodda isagu uu leeyahay, haddii hadda ka hor caqiidada aada daraaseyn lahayd wax badan shabaabka waa iska bedeli lahayd, wax badan waa iska bedeli lahayd. Ilaahaas awoodda iyo tawfiiqda iska leh oo dadka hidaayada waafajiya, anigu wax ma hanuuniyo, Ilaah uu hanuuniyo subxaanahu watacaala. Laakiin waa sida anigu aan isleeyahay wax badan waa isbedeli lahayd. Dad badan oo shabaab ahoo anigu carabiyada hadda aan u akriyana lama fasaadiyeen sidaan isleeyahay hadda caqiidadaan xoogga saari lahaa mar hore. Laakiin wax mar walbaba oon waafajinta Ilaha iskale, Ilaahay qadartiisa iyo qorshihiisay ku noqotay inaan hadda bilaabo daraasada caqiidada, qadarta Ilaahay iyo maamulka Ilaahay ay ku noqotay. Sababta aniga weligay maskaxda igama soo gelaynin qofkaa waxaas caqiide ka dhiganaya, maba ku fikirin. Dadka waxaa la yidhaha moogtahay culamada mustalax marka laga hadlayo waxay yidhaahaan dadka macnaha axaadiista daciifka ah, axaadiista daciifka ah dadka wariya oo lagu shubo oo qaata oo axaadiista daciif waayo waxaas lagu shubahayo oo qaadayo, waxa ugu badan ay yidhahaan kutubta mustalaxa dadka salaamatu sadrigu uu ku badan yahay oo xabadkooda iska caafimaad qabo. Maxaa waxay isleeyihiin nin muumina oo Nebi Maxamed ku been abuuranaa maba jiro, saasay isleeyihiin. Weliba axaadiista mawduucaadka iyo axaadiista daciifaadka culimada mustalax markay ka hadlayan waxay isleeyihiin dadka salaamatu sadrigu uu ku badan yahay oo xabadkoodu iska waasica yahay, qofkaa been sheegay baan islahayn, kuwaasaa ugu badanay leeyihin wax loo isgeliyo. Sababtoo isaga waa nin Ilaahay u go'ay, wuxuu isleeyahay nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed ku been abuuranaa maba jiro, saasuu aaminsan yahay. Marka aniga weli ma aanan lahayn heerkaasa caqiida gaaray ama caqiide noocaasa qof laga dhaadhacsiin kara oo salafu saalix manhajkeedii khilaafsan inta isma aanan ahayn, ilaa xaqiiqadii aan soo taabtay oo arkay, la kulmay, arkay, dhegahaygan aan ku maqlay, indhahaygan aan ku arkay dad noocaan laga dhaadhacsiiyey. Marka insha Allahu tacaala waktiga Ramadaankuna maadaama wax yar ay ka hareen, axadda soo socotaan bal haddana waxaan isugu imaanaynaa kitaabkii Jawharata Tawxiid. Intaan ka gaarno waay kulli lamaba dhamaystiri kareen, intaan ka gaarno Ramadaanku markuu u dhashaan iska joojinayna Jawharata Tawxiid, ilaa intaas iyaduba waa wakti. Haddii aan 100 biid kasii akrino ama aan 80 ka akrino ama 50 xataa biid aan ka akrino, waa un hawl naga dhacday sooma ya hawl naga dhacday wey. Marka axadda soo socota insha Allahu tacaala.